Haddii isbitaalkaasi noogu idlaado waktigii loogu talagalay oo la qalabeeyo, waxaan rajaynaynaa in baahiyo badan oo degaankan iyo dadkaani u qabeen adeega caafimaadka, khaasatan qaybtiisa labaad ee second levelka la yidhaahdo, inuu wax badan kusoo kordhin doono oo baahiyo badan oo caafimaad oo reer Galmudug u baahnaayeen iyo shacabkooda uu ka kaafin doono hadduu Alla idmo.
Maasha Allah.
Marka hore waxaa sharaf noo ah, Ilaahayna uga mahadinaynaa galabtaynu ka dhex dhignay isbitaalkii weynaa ee Galmudug ama caasimadda. Isbitaalkaas oo shaqayn jiray base loo baahday in la casriyeeyo oo uu noqdo isbitaal leh dhammaan adeegyadii looga baahnaa isbitaal. Isbitaalkan waa isbitaalkii Galmudug, waa isbitaalkii rijinka ama gobolka.
Maasha Allah calaa xaal. Oo share gareey madaxweynaha sug. Aan share gareeyo. Share aan ku dhifto share. Allahu akbar. Aan share gareeyo. Waxaasaan ay u socdaa isbitaalaa dadka u dhisto ku ammaanaya. Haddaa waddo samayso waa lagu ammaanaya, waa lagu daba joogaya, waa lagu taageerayaa. Siyaasigow, ama Daarood ahaaw, ama Dir ahaaw, ama Digil Mirifle ahaaw, qoladii doonta ahaaw, qol qabiilkaa rabta ahaaw, Jareerweyne ahaaw, haddaad wax u soo siyaadiso ummadda Soomaaliyeed waa ku taageeraynaa, waa ku garab joogaynaa. Annagu waxaan rabnaa ceelbiyood, waxaanu rabnaa mataqaanaa isbitaal baan rabnaa, waxaanu rabnaa annaga beero, waxaanu rabnaa waddooyin, waxaanu rabnaa waxbarasho, biyo nadiifa. Haddaad wax u qabato ummadda, wallaahi wabilah tal ku taageerina. Lacag lagaama rabo, wax kale kaama rabno, xil lagaama rabo. Haddaad wax noo qabanayso, qof kastoo wax noo qabto waa taageeraynaa. Waxaan diidanaa keliya qof annaga been ah oo been nagu matela ma rabno, oo faacatug ah. Wax qabad aan rabnaa, dhulkeena dhismaan rabnaa, in magaaladu qurxoonaataan rabnaa. Haddaan Hawiyanahay waxaan rabnaa Cadale iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyn iyo Gaalkacyo iyo Hobyo iyo Balcad iyo Warshiiq, oo waxaan rabnaa horta laga dhigo meel Ilaahay ogyahay xaalkooda. Dhulka xeebaha iyo caasimadaha waxaan rabnaa in laga dhigo meel loo dalxiis tago qurux badan oo la yidhaha halkaasee digan. Waana awoodnaa. We can do that. Af Ingiriiskan ku hadlaya, laa ilaaha illa Allah, Ingiriiskayga waa too much. Ingiriiskan kii Cabdullahi Difluwe ma shaqaynayo, ma shaqaynayo, waa celiyey, waa celiyey. Ingiriiskan dibaan u celiyey. Ha, marka waayo Saamakuuba soo qabanaya. Sug hal mar ku jeeda, sug hal mar, hal mar sug. Okay, Allahu akbar.
Daahir, Rayaan la hadal, Rayaan.
Kan baafinta laani laani waay baafinta ama ku tur Faadima ii dulqaad waxay one second ayay macna.
Waaye.
One minute. Maasaa kaa fiican markaa u tanaasulayso? Maxaa u tanaasulaysaa?
Qof ii deg, qof ii deg, qof ii deg.
Ayeedeedu waa daara ugu
Ashkayo ii deg oo kusoo celinaa.
Waa ayeedeed daaro baafinta hamar igu
Saacada miyaa ku qaba? Waa kaa shakiyey.
Haye Rayaan.
Ashkay anaa ku dejiyo kusoo celinaya.
Daahiro, maxaa dhahday?
Abuu igu qaado.
Kii saacada miyaa ka qaba? Kii shakiye aniga wallahi.
Daaro ayeedeed ka
Waa jeclaan lahaa inuu i qabo, wallah inuu i qabo waa jeclaan lahaa.
Milyandaara muudka gal marka baafinkaana kugu xijinaynaaye.
Waa yaa baafinta yaa ku horeeya? Magac sheega.
Okay, Horta hal mar la hadal oo dhul laga qaado wey, hal mar la hadal.
Baafin kale ku hormari daraamada noo dambeysa.
Dhul laga qaado wey wiilkan, hal mar la hadal.
Magaciis qofka aan ku hormaraa sheega, qofka halay sheego.
Rayaan, Rayaan 445 whatever.
Ayaan magacaaga saddexna ii sheeg.
Waa wiilaa ku jiro.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Rayaan Maxamed Aadan.
Yaa dacwadda yaa qaba? Yaa dacwooda ah?
Dacwoodaha waa ag fadhiyaa oo dhulka iskale, marka asaan kuugu wareejinaya oo kula hadlaya.
Yaa dacwooda ahan ku weydiiyey, qofka dacwoodaha rabaa in la hadlo.
Cabdiqaadir Cali Xirsi.
Ii dhib asaga.
Jana gale haye.
Habeen wanaagsan.
Cabdiqaadir Cali Xirsi.
Cali Xirsi Faarax.
Faarax oo Cali Xirsi Faarax waa Cabdalle mid kale wey.
Maya, magacyadu waa la wada wadaagaaye. Cali Xirsigan waa Cali Xirsi Cumar Maxamuuda. Cali Xirsi waa jiray.
Waaya. Cabdiqaadir Cali Xirsi Faarax oo loo yaqaano Janna Gale.
Hey.
Okay, oo Cumar Maxamuud, qabiilka Cumar Maxamuuda.
Hey.
Cumar Maxamuud yaa ka tahay?
Adeer, waxaan ka ahay reer Khalaf.
Reer Qalaf yaa reer Qalaf ka taha?
Daahirdiin oo socda.
Ma reer Yuusuf Qalafaa tahay?
Waa reer Khalaf maya, reer Cigaal Khalaf baan ahay.
Reer Cigaal Qalaf waa ka laandheerisantaha calaaya xaal ninkii la daahdiin. Okay, waa yaa ka dacwoonaysaa?
Adeer, waxa weeye xoogaa yaroo aniga igu saabsan, bal ma hormariyaa waxaan ahay iyo
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Ay, kaamirada furta.
Sug bal. Ma ujeedaa?
Haddaan kuu soo dirayaa. Gabadhaan maxaa isu tihiin?
May seef dheh.
Gabadhaan maxay ahayd soo soo?
Gabadhaa Maryan anaa soo saartay, lagama tuuri karo.
Gabadhaan maxaa isu tihiin?
Gabadhee?
Dayaan.
Gabadhaan.
Ayaana waxba iskuma nihin.
Haa, maasha Allah, hadday sax tahay. Haye, sheekadaada ii bilow.
Ida.
Meeqa daqiiqa kugu filan programkaaga inaan kusoo gabagabayno? 30 daqiiqo.
Xagga warka uu ka wadaa moos odaga.
Gal gal, soo gal, mud soo mud gal. Meeqa daqiiqa ku filan programka inaan kaaga aan barnaamijka ku dhamayno?
Aniga kayga ah?
Haa.
Wax yar weeye, waa soo gaabinayaa, Daahir.
Haye, soco.
Aniga magacayga Cabduqaadir Cali Xirsi baa la yidhaahdaa, Janna Galaan ku magac dheerahay. Waxaan ku dhashay 1952-kii bishii 26, bishii 11aad 26-keedii magaalada Muqdisho, isbitaalka Dimartini. 70-kii waxaan ka baxay iskoolkii la oran jiray madrasa Allah Allaahida la oran jiray. 72-diina waxaan aaday ardadii scholarshipka ku baxday baan mid ka mid ahaa European Common Marketka. 79-kiina.
Xagee tagteen?
Waxaan tegey markii hore European Common Marketka yaan mid dowlad ka mida inaan aaday ahayd oo Belgium ah, laakiin kacaankii afweynaha wuxuu nagu declare gareeyey in hanti wadaag shuuciya la qaatay. Marka wuxuu yidhi lama aadayo mar dambe dowladaha galbeedka. Saas xoogaa yaroo ka soo hartay intii baxday mooyaane, annagoo ah iyo dad kaloo isku kaaya daray, waxaa naloo diray Midowga Sovieti dalkii la oran jiray, magaalada Leningrad yaan anigu liigeeyey 1979-kiina.
Leningrad waa qaatay.
Halkaas shahaadadeydii baan halkaas ka dhameeyey. Kadib waxaan Sacuudiga aabbahay baa iigu yimid oo ii yiri nakeen aan dalkii ku geeye, xaaladdu say tahay ma fiicna caafimaadkayga, marka aad soo noqotid haddaad rabtid. 70 83dii baan Soomaaliya ku soo noqday. Dhulal aabbahay lahaa oo beera ah oo la dhacayay yaan dacwadoodii ka qayb galay. Isla markaas waxaan dowladdu markaas shidhay ii magacaawday waaxda bulaacadaha inaan madax ka noqdo qaybta technicalka. Ilaa 87-dii baan ahaa. 87-dii mar kalean dib tacliin u aaday. Doctoratekeygii waxaan dhameeyey 1991-dii. Kadibna meel lagu soo noqdo dalka ma joogin, wixii baa dhacay qaraxii. Markaas deegaan waxaa ii noqday dalka Canada. Intaas waa inta igu saabsan aniga. Marka issuega hadda aan maanta aan ka cabanayo oo aan idiin soo wacay waxaa weeye aabbahay wuxuu dhalay toddoba wiil iyo laba gabdhood. Anaa u weyn. Marka xoolihii odagu ka tegey wax badan ka bacdi yaa la yidhi hala dhaxlo. Dhaxalkii marka waxaanu geynay maxkamadan Howlwadaag la yidhaahdo oo degmada. Marka waxa documentiga ku jiray oo fileka ku jiray waxaa ka mid ah properties aan anigu leeyahay, khaas ii ah oo odaga uusan lahayn. Waxay damceen inay ku daraan propertygaygii dhaxalkoodka. Maxkamaddii gobolka waa ka diiday, waxay tiri qof baale, aabihiin male, lagu dari mayo. Nimankii waxay aadeen maxkamadda oo gobolka. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aadeen waxaa la yidhi aabihiin inuu leeyahay waxaan aad ninkan ku haysataan keena, waa keeni waaye. Maxkamaddii anay ii xukuntay. Marka markii lii xukumiyey waa lii dhaariyey.
Yamiinuliqiin baa la yidhaahdaa dhaartaas. Qofka haddii la dhaariyana mar dambe lama qabsan karo. Nimankii si kastay ahaato maxkamadda rafcaankay aadeen mar dambe. Maxkamaddii rafcaanka iyay waxay sameeyeen Majeerteen odayaa nimanka ah oo xildhibaanada ah oo Xamar baarlamaankeeda ku jira iyay kaashadeen. Waxay influence gareeyeen maxkamaddii rafcaanka. Maxkamaddii rafcaanka gobolka Banaadir teedii bay jebisay. Qawaacid iyo usus ay ku jebisayna ma jiraan. Marka waxaa dhacday nimankii aniga xildhibaanada ii ahaa oo danahayga inay difaacaan ay ahayd yaa aniga waxay ii adeegsadeen powerkii aan wax ka lahaa inay aniga marka igu dulmiyaan. Nimankaas, adeer, waa waxaa u weyn oo ka mid ah ninkan la yidhaahdo attorney generalka ah.
Xeeraryaha guud Majeerteenka ah.
Ha, Majeerteenka.
Saleebaan. Saleebaan miya?
Saleebaan, ha, Saleebaan wey laftigiisa baa. Adeer, Saleebaan bay u tageen. Saleebaan bay, haddaan warka soo koobiyo, wax siiyeen. Saleebaan wuxuu involve gareeyey nin Saalax la yidhaahdo, Saalax Dheer, oo maxkamadda sare jooga.
Murursadaha ah.
Oo murursadaha oo diiqa ah. Marka maxkamadda oo rafcaankay taalay markaas, maxkamadda rafcaanka waxaa garsoore ka ahaa dacwadeyda nin murursado ah oo kale. Ninkii murursadaha ahaabay influence gareeyeen, ay ku khasbeen inuu maxkamaddii gobolka Banaadir jabiyo. Ninkaas meesha hadda ku musawiran waa nimanka Majeerteenka ah oo xildhibaanada ah oo maaragtay aniga xaqayga raba inay duudsiiyaan.
Ninka Majeerteenka xildhibaanka maxaa la dhahaa?
Cusmaan baa la yidhaahdaa, wax loo raaciya ma aqaan. Waa nin reer Xirsiya, adeer. Waa ninka meel kasta la taagan, gaal weeye. Waxba ma aragtay dhaxalka aabihii kuma laha. Waa tusaynaa inuusan waxba ku yeelan. Ninka meel kasta la taagan weeye. Ninkan Cusmaan la leeyahay iyo Saleebaanka oo ah attorney generalka waa niman isla soo koray, reer Gaalkacyood isla ahaa, Bakistaanna isla aaday, waxna isla cuna. Waxaa kaloo jidha ninkan Saalax Dheere la yidhaahdo oo influence gareeyey ninka Cabdisalaan la yidhaahdo oo maxkamadda rafcaanka dacwadeyda qaadayey. Saleebaanku iyo Saalax Dheerena waa niman wax wada cuna. Marka adeer, anigu waxaan ahay nin dibadda u badan inteeda badan, dalka inta badan ma joogo. Marka waxay is yiraahdeen waa dhici kadhaan, wax kastay igu magacaabeen. Waxay yiraahdeen waa nin asasaqoo weynaaday oo qurbo ku weynaaday, waa dhacaynaa. Marka maxkamaddii rafcaanka markii Saalax uu influence gareeyey, waa iga xukunta, waxay jebisay tii gobolka Banaadir. Markii horaa conditionku ahaa oo lagu yiri Cabdisalaan, ninkii garsooraha ka ahaa maxkamadda rafcaanka, adigu ka xukun, kabacdina annagaa ku protect garay. Adeer, sidii bay noqotay. Ninkii Saleebaan ahaa waa u tegey. Wuxuu igu yiri nin yar baad ahayd, wax ma yeelan kadib marka ma lihid dhulka. Waxaan ku yiri sharciga dhahaya halkee ku yaallaa mid muslin iyo mid islaan? Calaa ayi xaal, ninkii waa is afgaran weynay. Saalax waa maqlay inuu influence ku leeyahay meesha. Waxaana dacwadeeda yaan Saalax layga dhiibin. Iyama uusan maqal, Saalax buu ku magacaabay dacwadeedii. Saalax baa dacwadii qaaday. Maxkamadda sare markii aanu tagnay, waxaanu kala dhigdhignay maxkamaddii rafcaanka waxay samaysay, sidii lowskii baan u fiiqnay. Wax oo ku jiray oo madmadowa kuma jirin. Waxaa kaloo jidha, adeer, dhulkan aniga laba goor baan yeeshay. 1960kii anoo 8 jira, aayaday aabbahay qabay, Allah u naxariistay, oo aanan dhalin oo anigii soo korsatay, yaa dhulka igu qortay. Bulletin officialihii anuu igu soo baxay, nin kale kuma soo bixin. Cududaarkan maaragtay waa yarayd yay marmarsiye ka dhigteen. Sharciga dastuurka Soomaaligana wuxuu leeyahay ninka hadduu caafimaad ku dhasho ilaa uu ka dhimanayo magacna waa la siin karaa, waxna waa yeelan karaa. Taas waa dhinac mareen. 1974tii yaa dhulkaas dowladdu dan guud Waxay u goosatay cad ka mid ah oo jiid baa ka baxay. Kabacdi baa aniga aan dalbay haddana, intaas haddaad iga qaadateen, inta kale ha lay siiyo. Intii kale waa lay siiyey. Intii iga go'day oo jidku marayna waxaa layga siiyey Yaaqshiid oo markaas dhulkaas lay siinayo dambe.